Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya ad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, shirkii magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen mar walba. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, shirkii magaalada Muqdisho, warbixin ayaan kaga hayaa. Dhagarqabe kale oo lasoo qabtay. Total taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku hayaan hadda wararka aan helino 12 qofood oo loo hayo kufsiga Xamdi Maxamed Faarax. Warbixin dheeri ayaan kaga hayaa, warbixin dheeri ayaan kaga hayaa dhagarqabahaasi. Wararka uu sheegay maxaa iska burinaya, muxuu qof walba u fahmay, intaba warbixin ayaan kaga hayaa xasaasi. Soo dhawaada. Madaxweyneyaasha Deni garaalaada, madaxweyneyaasha Deni iyo Axmedoobe iyo Laftagareen waxaa mar kale maanta looga yeeray xarunta Xalane. Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Fiidooga sheergarey. Waxaan rabaa qof walba inaan tuso sawirada ininkoo maasan. Fiidooga noo sii sheergareeya, koramka noo buuxiya. Waxaan rabaa sawirada laysoo diray ee Xalana layga soo dhex diray inaan in la wadaago. Waxaan rabaa qofka mar raba magaciisa inaan sheego, inaa dad badanaa dhahaya xogta halkaas laga bixinayaa. Marka wax yar ii raalli ahaada, wax yar iga raalli ahaada. Sawiradu way badan yihiin. Aaway, aaway, aaway? Wax yar ii dulqaata, wax yar, wax yar ii dulqaata. Magaca ugu qornaa dhowr xabuu ii soo diray. Marka videoga sheergareeya. Waxaan rabaa inaan in la wadaago shirkii maanta u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Cumar Finish. Natiijadii ay ka soo saareen waa in la wadaagayaa. Markii shirkii madaxtooyada uu soo dhammaaday, waxaa saddexdooda looga yeeray oo telefon loo soo diray madaxweyne Waare, sorry, madaxweyne Laftagareen iyo Deni iyo Axmedoobe. Waxaa looga yeeray xarunta Xalane. Warbixin dhamaystiran ayaan kaga hayaa. Marka waan jecelahay inaan videoga in la wadaago, marka inaan muuqaalkaas in la wadaago. Wax yar ii dulqaata, maxaa yeele maanta o dhan wuxuu iisoo dirayaa sawiro badan uu iisoo dirayaa. Marka waxyaabaha waan faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sorry, sorry, raalaada ereygan ku saxday. Sawirada laysoo diraan rabaa inaan tuso. Saddexdoodan ku aadinaa wajiyada, saddexdoodan wajiyada ku aadinaa. Iga raalaada. Wax yar ii dulqaata. Waxaan rabaa dadka inaan tuso saddexda sawir oo aan lai soo diray. Dadku qaar dhow waxay leeyihin guddoomiye beenta maa naga daysa. Sawiradaas yaa uga jeediin? Ninkaas yaa waaye? Waa Deni. Kaas ku xiga yaa waaye? Axmedoobe. Ka ku xiga yaa waaye oo u hooseeya? Lafta Gareen. Waa kaas saraakiisha ay la masuuran yihiin safiirka Maraykanka waa kuwaas. Danina waa kaas. Waa kala googooni, waa kala googooni. Danina mar gooniya la kulmeen, waa la fasaxay. Axmedoobena mar gooniye, markii kalena Lafta Gareen. Waxaan rabaa qof walba inaan sawirada sidaas u tuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabihii lagala hadlay, waxyaabaha loogu yeeray madaxweyne Lafta Gareen ma fahmi kartiin.
Laakiin waa inii faahfaahinayaa waxyaabaha loogu yeeray Lafta Gareen in la weydiiyo. Maxaa yeelay Lafta Gareen weli lama kulmin beesha caalamka iyo safiirka Qaramada Midoobay iyo nimankan Maraykanka Xalana jooga lama kulmin. Laakiin waxyaabaha loogu yeeray waxay tahay qaabka la rabo in la weydiiyo, sida uu arko doorashada, qaabka uu isaga rabo, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qoorqoor ay la kulmeen beesha caalamka. Warkayga si fiican dhegeyso. Xalay haddii loo yeeray, xalay inuu qof walba wax isweydiiyo waay. Xalay waxaan in la wadaagay sawiro oo Facebookeygana aan soo dhigay, aan in la wadaagay. Mar labaad aan kugu celaa. Dadka qaar waxa waaye waa xanuunsan yihiin, iga raalihaada. Dadka qaar way xanuunsan yihiin, ninkaan been badana qaar ay dhahay, iga raalihaada. Sawiradaas in tusayaa kuwii xalay oo Facebookeyga ku jira maca YouTube-keyga. Waa kaas Axmedoobe, waa kuwaas nimanku la fadhiya beesha caalamka, isagana waa kaas. Waa shalay sawirkaas, ma jeedino? Waa shalay sawirkaas, sawirkaas waa shalay. Maadaama shalay loo yeeray, maanta maxaa loogu yeeray? Waa kaas, kulligood waa kuwaas, waana gogooni, lamadoo musurna. Deni waa kaas, Axmedoobe waa kaas, Lafta Gareenna waa kaas. Xalanaa sawiradaas laga soo diray, been mayna sheegayo. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego waxyaabihii lagala hadlay nimankan. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo si aad u ogaatiin. Waxaan rabaa qof walba beri inuu isoo waco si warkaan sheegayo sax u noqdo, sida warka aan sheegayo sax u noqdo. Qof walba beri soo waco, yirahdo: "Guddoomiye, waa runtaa. Guddoomiye, waa runtaa, waxaa noo sheegta waa sax." Horta wax shir la yiraahdo, wax shir la yiraahdo oo dhici doona ilaa amar dambe ma jiro. Maxaa dhacay marka? Ma la heshiiye mise lama heshiiye? Waa la heshiiye, lamana heshiin. Waa la heshiiye, lamana heshiin. Waxaan rabaa dadka inaan wax u sheego. Waa la heshiiye, lamana heshiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo shirkii Muqdisho markuu dhammaaday Xalano looga yeeray, iyo Cumar Finish iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa galabta gelinkii dambe shiray. Waxaa ka maqnaa Deni iyo Axmedoobe shirkii galabta ee ka baxay saaki, iyo Madaxweyne Waare oo isagana hanaaqay. Saddexdaas ayaa ka maqnaa. Waxaa la go'aamiyey in shirka magaalada Muqdisho ay madaxweyneyaashaas isku raaceen waxa keliya ee la dhaqan geliyo inay tahay shirka magaalada Dhuusamareeb. Shirka magaalada Dhuusamareeb in la dhaqan geliyo. Waa Madaxweyne Qoorqoor waa soo dhoweeyey, Lafta Gareen waa soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yiri haddaan la aqbalayn shirkii magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb, aan la aqbalayn qof iyo cod, ciddii qaadanaysa doorasho dadban iyo xildhibaano odayaal daawanaya ee dooranaya ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Deni wixii maanta ka bilooma ama caawa ka bilooma waxay gelayaan shirar. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii loo soo sheegay iyo waxa soo socda iyo waxa lagu ballamay intaba waa kuu soo wadaa, laakiin waxaan kaa rabaa inaad si fiican ii dhegeysto, fiidogana share gareysa, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, dhammaantiin waa idin salaam meel walba aad joogteen. Warkayga si fiican u dhegeyso, maxaa yeele aniga shaqo kale ma hayo, idinkaa inii shaqeeya. Anigu shaqo kale aan hayo male, idinkaa inii shaqeeya. Waxaan kaa codsanayaa marka hadalkaygaa ka faa'iidaysan, YouTube-ka subscribe saar, adigoo mahadsan. Dadku qaar markaan warka dhammeyn waa iska tegayaa. Mar labaad ayna xasuusinaya, mar saddexaad ultimada waa ina xasuusinaya. YouTube-ka waa kaas meesha kale uu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Maxaa yeelay juhdi ayaan ku bixiyey, Xalana laga soo dhex waca oo update layga dhiga. Muxuu ninkaasi igu talagalay? Nin bulshada soo gudbiyey inaana Garowe maan deganahani, Garowe waa warbixin layga soo siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaas dadka waxay ii soo siinayaan, gabar walba iyo wiil walba, hooyo walba ila wadaagaysaa inaanay qof daacada oo dalka iyo dadka u shaqaynaya. Marka waxyaabihii loo sheegay waa inii soo wada, laakiin waxaan rabaa inaan intaan Xalne gaarin in la go'daamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish Waxay go'aan ku gaareen in shirkii Dhuusamareeb waxaan ahayn la aqbalin, wixii maanta ka biloomana shirkii la xiro. Maxaa lagu xirayaa shirka marka? Dadku qaar way yaabiin, shirka maxaa lagu xirayaa? Ma la kala tegi, ma la isdagaal? Waa wax meesha ku jira oo kuu soo wada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay codsadeen madaxweyneyaasha Axmedoobe iyo Deni, waxay codsadeen oo ka codsadeen shirkii magaalada Muqdisho ka socday, waxay ka codsadeen beesha caalamka oo wallahina beni sheegin in la siiyo waqti ay ku soo tashtaan, saaxiibadoodna talada ula noqdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Halhaynta ugu badan caawa magaalada Muqdisho waxay tahay, haddii Axmedoobe iyo Deni aysan go'aan lahayn, maxay u yidhahdeen shirka la furo? Nin inuu intuu wax kuu soo sheego aad soo qaadato oo shirkii aad la tagto, markii nimankii shirka aad isku heyseen aad isfahmi weyseen, inaad tiraahid nimanaan ku noqonaa ama waa saaxiibada aan la soo tashanaa, horta ceebay ku noqotay. Waxay noqdeen niman aan go'aan gaari karin, niman aan go'aan gaari karin. Shirkii magaalada Muqdisho berita lagu waday, markii Xalano ka soo noqdeen, waxay codsadeen oo madaxweyne Farmaajona loo sheegay oo beesha caalamkana u sheegtay in nimankan waqti la siiyo, waqti la siiyo, laakiin ay saxiixi doonaan shirkii magaalada Dhuusamareeb. Waxay yidhaahdeen waa nagu ceeb in saaxiibadeena magaalada Muqdisho jooga, nimankii tuugada islaheen oo magaalada Muqdisho fadhiya, inaan go'aan iska qaadano, ceebay nagu noqotay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi taga saxiixa. Waxay yidhahdeen diyaar, laakiin waqti aan u baahana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii lala kulmay Deni oo Axmedoobe loo yeeray oo la yidhi go'aankii xalay aan ku heshiinay waa ka baxday, markaasuu yidhi maya, kama bixin, Deni aan doono yidhi, Deni ayaan doonay. Ma dhihi karo shirka waa diiday, moogta waa la xirayaaye. Maya, waxaa yidhi Deni aan doono yidhi. Waxaa la yidhi Deni shirka maxaad ku diiday? Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay waqti iyo time aan kula kulmo asxaabteyda si go'aan inta u soo qaato anuu imaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay aqbaleen sida ay sheegayaan ama xoog wada a helayo, waxay aqbaleen in shirka magaalada Dhuusamareeb ee ka dhacay iyadoo qodobna laga saarin, Xaliimiyareyna loo madax banneeyay, ay saxiixi doonaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin ay u baahan yihiin waqti. Micnaha intaas waxaa ku jira inaan fahantidaa la rabaa. Nimankan waxay rabaan saaxiibadooda ee tuugadaah inay intay u tagaan la soo tashtaan, ay yidhahdaan waa nala ka adkaaday, tala gacan wax kuma hayno, ninkaan Farmaajo leeda maxruug waay, tala waa diiday, go'aanuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay ha lagu kala tago haddii la diido. Laba jaas baana kaale. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Tashigii la rabaa, tashigay u noqdeenaan rabaa inaan inii sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkiisa waa cadiya. Anigu wax walba waa aqbalayaa yiri, wax walbaan aqbalayaa yiri, doorasho cusubaan aqbalayaa yiri. Haddii Xaliim Yarey aad intiinan isku raacdiin inaad tiraahiin guddiga Xaliim Yarey hala baabi'iyo oo meesha laga saaro, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Baarlamaankana maanta waa hadlay, waraa idiin haya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waa hadlay, wallahina beniishanin. Waxay yidhahdeen heshiis walba oo dhaca maca kii Dhuusamareeb baa ahaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Heshiis walba oo dhaca oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ku heshiido ansax ma ah, baarlamaanka Soomaaliya ansixinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa caqabad kale oo meesha taagan, waa hee caqabad kale oo meesha taagan. Maxaa la rabaa marka? In baarlamaankii loo geeyo shirkii Dhuusamareeb oo loo wada dhan yahay oo Axmedoobe iyo Deni ay saxiixaan. Markaas ummadda Soomaaliyeed baarlamaanku waa u dabcinaya. Laakiin doorasho kale iyo arrin kaleoo nooc kalaa Baarlamaanka Soomaaliya ma soo qabanayo. Waxa ay u rideen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa waxay tahay in dalkan doorasho luqluuq aan ku jirin ay dalka dhacdo. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo Muudey, labada nin ee geesiyaasha ee dalka u soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, waxaa ka go-an inay dalka uga tagaan. Way ogyihiin inay soo noqonayn, way ogyihiin. Bal warkayga, wixii Ilaahay qoro waa gooni, laakiin labadooda inay xildhibaan ku soo noqon doonaan iyo inay guddoomiye baarlamaan mar kale ay noqon doonaan, Alla subxaana qaadir og. Cid kale oo caddayn karta ma jirto, iyagana ma caddayn karaan. Laakiin waxay rabaan inay uga tagaan wax ummadda Soomaaliya dan u ah, maamul goboleedyada iyo dowladda dan u ah, inay ansixiyaan si dalkay u fududeeyaan. Laakiin waxaysan ansixin doonin in intii Dhuusamareebna laga tago, shir kalena inta laga soo qabto, ciyaar ciyaar laga dhigo. Ciyaar ciyaar mataqaan, ciyaar layska ciyaar, layska ciyaar, maalin walba la yimaado. Waa arrin kale oo meesheeda taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shirkii Xalna ka dhacay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo raba inuu warkayga dhegeysto, caddaynaan u keenaya. Xalay, shalay Xalane Axmedoo baa la geeyey, waa lala kulmay. Maantana waa loo yeeray. Saraakiisha ciidanka Maraykanka ayaa u yeertay. Waxaa la tusay hadday diidaan dalka iyo dalka dantooda ay diidaan in la xiri doono, oo wallahi in la xiri doono, aysan bixi doonin. Waxaa lagu qasbay inay shirka Dhuusamareeb saxiixaan, laakiin waxay codsadeen oo ay u sheegeen xataa in nimankan Qaramada Midoobay iyo saraakiisha Maraykanka inay yidhaahdaan intaasay nimankaa rabaane, ma noo ogolyihin mise waa diidan yihin? In xataa madaxweynihii ay yiri, madaxweynaha maxaa rabtiin? Uu yiri waqtigaan u baahnay. Waqtigaa rabtiin qaato yiri Farmaajo, waqtigaa rabtiin qaato yiri. Sidaasaa loogu ogolaaday. Maxaa waa waqtigay u baahan yihin? Waqtigay u baahan yihin waxaa waaye inay la kulmaan Sheekh Shariif iyo Shariif Istakiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalooshi iyo ayay rabaan nimankaa inay la kulmaan oo yidhahdaan niman waa nala ka adkaaday. Waxay diidayaan qasabka sida loogu qasbay, sida ay rabeen madaxweyne Farmaajo uu uga dhabin waayey oo taagan yahay niman warqadan saxiixa, haddayna saxiixayn iskaltay, cidna loo hakan ma, cidna loo hakan maa. Dalka hore u soconaya. Haddii la diido dalka inay doorasho ka dhacdo, dalka dowladaa joogaysa, Farmaajaa joogaya. Haddii la heshiiyana waa la heshiiyo, dalka doorashaa loo dareerinaya. Haddii la diido, madaxweyne Farmaajaa joogaya. Yaa kursiga ka qaadanaya? Yaa kursiga ka fujinaya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo kursiga sharciga ku wareejinaya, doorasho loo wada dhan yahay, laysku raacay, loo dareeriyey, xildhibaano lasoo doortay, loo codeynayo ayuu kursiga ku wareejinaya. 8-da February haddii la gaaro xataa isagaa madaxweynaha, sharciga dastuurka dalkaa qoraya. Ilaa la helo madaxweyne uu ku wareejiyey sidii loogu wareejiyey ayaa la wareejinaya. Haddii la heshin waayo, haddii la heshiiyana waxaa leenahay alxamdulilah, haddii la heshin waayana rabbilcaalamiin. Horaa u sheegaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inaan xasuusiyo Deni saacadihii ugu badnaa ee shirka maanta isagaa qaatay. Xataa mar waa isku dhaceen beesha caalamka, waa diiday, ma diidi kartidaale, ma diidi kartidaale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In isagii Axmedoobe ay maanta xaanshi ka jilicsiin, xaanshi ay ogolaadeen inay yidhahdaan shirkii Dhuusamareeb waa saxiixanaaye, please, please, waqtigaana la siiyo. Waayo waqtigaa u baahantiin sheegal, waqtigaa u baahantiin beri iyo beri dambe siin maya. Waxaan rabnaa inaan wada tashi sameyno, wada tashi inaan sameyno oo aan la soo tashano dadkii. Waxay ka dhimanayaan in la yidhahdo Axmedoobe iyo Deni waa laga guulaystay ayay ka dhimanayaan. Waxay rabaan inay nimanka u tagaan yidhahdaan anaga wax gacanta noogu jira maayo, wax gacanta noogu jira niman yo male, anagoo iska seexana, sababtoo annaga cadaadisaa nala saaray beesha caalamka waa kuwaas. Xalay Deni aniga maanta dhan waa naloo wada yeeray, cadaadisaana saaran, dhibaatahana gelina, fidnoodayaala nala ku shaabadeeyey. Hadhowdiina waxaa noqonaysa in nala xiro. Niman yahow, talada idinkaa iskale, maxaan sameynaa? Ma seexina? Wax kale dhigi karaan male, ilaa Xamar kama bixi karaan ali, Xamar maba ka dhoofi karaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xamar ma ka dhoofi karaan iyako oo heshiiskaa saxiixa. Dani waxaa la yidhi awoodda aad maanta shirka uga baaqatay yaa ku siyaa layidhi. War waxaa ni oo annakaa qiimo u yeelana maahe, nimankaan Xalna jooga agtooda qiimo kama le. Nimankaan fiiri, waa loo soo labiistay. Bal fiiri, waa loo soo labiistay. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, Ilaahayn ku dhaari, fiiri, waa loo soo labiistay.
Tuutay arkeen tuutaha. Bal warkayga dhegeysa, ninkaan day. Tuutay arkeen tuutaha. Waxaa moodaa inuu cunugiisii dhintay Axmedoobe. Day, fiiraadi, fiiraadi, day. Jiljilaaca dhan waa dhag, jiljilaaca dhanba waa Soomaalida. Xaniyaha laga siiyo adeer, xaniyaha. Ninkaan fiiri, ninkaan raggan ku dhegan waa qoslayaan, waa qoslayaan. Ninkaan gaabanaya, ninkaas kale day, isagana waa yaaban yahay. Bal ninkaan kale fiiri, bal ninkaan kale, bal fiiri, day, day, kulli waa yaaban yahay. Day, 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 bal ninkaan kalena fiiri, Lafta Gareen fiiri, Lafta Gareen, Lafta Gareen. Baydhabo in la joogaa moodaa, Baydhabo, Baydhabo in la joogaa moodaa. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Waa nin iska qoslaya, day, waa iska qoslaya, day. Ninkaas kalena fiiri, mamluuka u yahay. Adeer, nimankaan annakaa magac u yeelana maahe, nimankaan Xalanaa lagu haystaa, Xalane aa lagu haystaa. Madaxweyne Farmaaja u dhibinaya maahe hadduu yidhahdo nimankaas yaa nagu soo noqon, xira bartaasna ku haya. Axmedoobe waxa la keeni lahaa dhahaya aniga bis waaye, waa tanaasulay dalkii, dalkaa u tanaasulay. Bay Kismaayana shiraa lagu qabsado. Wallahi aan ku dhahay, dadku waa yaaba, maxaa isku, maxaa niga kugu dhahay? Maya, anigaa gartay inaan dalkii dalka u tanaasulo. Xasan Cali Khayre waa diidi karay inuu yidhaahdo anigu ma lay ridi, ma lay ridi karo. Meel maanta lagu yidhaahdo iyo meel maanta ku qarina saaba yaraata ma jirto. Xalanaa la dhoobanya, Xalane Amisona dalka haysata, 24-ka saaca lagu yeeraa, lagu leey kaale, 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 maxaa tiri? Iskaga bax dalka, soco, soco, iska tag. Hadhowd waxaa arkay isaga oo ku dhahaya anigu dalkii dalkaa u tanaasulay, intaan foodo samayn lahaa dalkaan ka teg, mana samayn karo. Waa kuwaa nimankaan dhaadhaaranaye, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhe, maalin walba Farmaajo laga celin lahaa iyo hadday u geli karaan u geli lahaa. Waxaa u diidaya mataqaana? Tabartaa u diidaysa, tabartaa u diidaysa. Ilahan ku dhaartin abi ku tabartaa u diidaysa. Shalay iyo maanta Xalanaa looga yeeraya, waa la amraya, imaadaa leey, waa loo sheegaya. Shirkan isla markii safiirka Maraykanka waa u yeer kaalibi, maxaa shirku tegi weysaa? Le xali maa la balamay? Ha, aniga waa balamay, laakiin ninkaan shirka imaan waaye, anigu shaqo kuma leen. Maadaama ninkaan shirka imaan waaye, shirka waa baaq. Fadhiisaa la yidhi, xagga fadhiiso, kaale adigan saxiixa la yidhi, tag please. Waxaan rabnaa yidhah, tag your time, waqti aan u baahanahay, waqti, waqti aan u baahanahay, waqti. Waqtigii muxuu noqday marka? Waxay ka dhimanayaan inay intay tagaan seexaan. Ja already madaxweyneyaashii kale, madaxweyne Farmaajo waa ka dhameeyey, wuxuu yidhi laba joos ninkaa u leh inaan shirkan Dhuusamareeb aan iska baabi'ino iyo inaan doorasho cusub saxeexno, kala doorta ma yidhahdeen. Shirka Dhuusamareeb waa isku raacnay. Shirki waxaa la isku raacay shirkii Dhuusamareeb in la ansixiyo, aan waxba laga bedelin, Xaliimyareyna loo madax baneeyo. Waxay yidhahdeen marka Dani wuxuu yidhi diyaaraan ahay, Axmedooben xalay lagu qasbay, labadoodii diyaaraan ahay, laakiin waqti aan u baahanay. Beri iyo beri dambe wax shira oo dhici doona ma jiro. Qof walba waxaan rabaa inuu Messengerka igala soo hadlo, uu yidhaahdo beri shir hadduu dhaco, inuu yidhahdo guddoomiye beenlo waa noqotay, maxaa dhacay? Iyadoo wax walba isbedeli karaan, wax walba iyadoo isbedeli kara. Aan wallaahi oo bilaahi oo tolay been kuu sheegin, wax walba iyagoo isbedeli kara, xag Ilaah iska bedeli kara. Laakiin waxaan kuu sheegaa beri waa ayaantee si fiican aan u fiiriyo isug. Berito waa Arbaco, may, beri waa Khamiis, sorry, beri waa Khamiis, Jimco iyo Xad iyo iska dhaaf. Adi beri waa olba, beri waa baalka maxaa la yidhahda, waa Khamiis iyo Jimco, iska dhaaf. Ilaa Isniinta iyo hadda isoowa wax shiroo dhacay ma jirto. Khamiis iyo Jimco waa nasiino, Sabdiya Xadna waa normal caadiya ee Muqdisho u tahay sida weekend annakay noo tahay. Khamiis iyo Jimco shaqo iyo meel shaqaynaysa ma jirto. Waa la shiri karaa oo iyaku waa shiri karaan, laakiin maalmaha nasiinadooda. Laakiin weekendi ee annaka noo tahay, labadaas weekendi annaga aan nasanano, iyo kana maalmo caadiyo tahay, iskuulaadkii iyo suuqyadii waa furan yihiin, dugsidii. Sabdi iyo Xad, Isniintaa noo balamay soowa. Ilaa intaas wax isku imaansho la yidhahdo ma dhacaso. Beri ma jirto, Khamiis ma jirto, Jimcana ma jirto, Sabdi iyo Xadna ma jirto. Isniin waxay ka bilowmo waa soo tashanayaan. Waxay aadayaan nimankii odayaasha, ay leeyihiin nimayo anna waa nala ka adkaaday, waxaana gacanta kuma hayn. Waa ragnima mogta, waa isdhiibana, waa isdhiibana. Sheekh Shariif iyo u socdaan iyo Xan Sheekh inay yidhahdaan waa nala ka adkaaday, iyaguna shir jaraa'id qabtaan ay yidhahdaan maya, Farmaajo wuxuu rabo maya, Farmaajo wuxuu rabo maya, ma soconayso. Farmaajo wuxuu rabo meesha ma taalo. Farmaajo wuxuu rabay doorasho qof iyo codow.
Waa doorasho loo wada dhan yahay. Labadaa ninaa diidanaa, haddana Xaliim Yarey ku dhegan yihin. Xaliim Yarey waxaa ku dheganaa Cabdiweligaas sanad ka hor, sanad aa ku dheganaa. Kulligood uqdaday ka qabaan, kulligood uqdaday ka qabaan. Sababta Xaliim Yarey waxay rabtaa xildhibaan xalaala inuu yimaado, xildhibaan xalaala. Iyada musharax maaha, xildhibaanad maaha, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee baarlamaanka Soomaaliya sagaalaad. Cod aqlabiyad leh uu ku keenay, cod aqlabiyad leh. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego daawanayo, Axmedoobe iyo Deni wada tashiga aaday. Micnaheedu wada tashina waa la yaqaana, aan soo tashanno, aan isku soo noqon maaha. Labadoodaa la siiyey wada tashi, nimankan kalena waa la iska fasaxay. Goorta la isku soo noqon doono Alla subxaana qaadira og. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa inii sheegayaa maalin cayiman inaan la qaban. Qofka aniga dambeeyaa weydiin, maalin cayimanoo la isku soo noqonayo lama sheegin. Laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Cumar Finish waxay isku raaceen in shirka Dhuusamareeb la adkeeyo. Haddii haddana shirkii Dhuusamareeb la baabi'iyo, waxay mar walba noqonaysaa in haddana kuwan kalena ay haddana qaybtii Waare waa maqan yahay. Waare haddii la yidhaha kan waa la baabaashi, waxaa laga yaabaa kana inuu diido. Marka maanta qof walba maa la baryaa? Maye. Doorashadii aan Dhuusamareeb Samareeb ku keennay aan qaadano waayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Xaliim Yareyna ha joogto, waayi halgu heshiiye. Yaa goortee la soo noqonaa marka? Lama yaqaan. Wax laysku soo noqonaya lama yaqaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa qadka taleefonka kula hadlay safiirka Maraykanka oo nimankan la kulmay. Wuxuu u sheegay in nimankii wadatashiay aadayaan, intaasna loo dulqaato, dhowr koo beri la siiyo si ay u yimaadaan oo arrimihii Dhuusamareeb ay waxay aad mar labaad caawa u ammaaneen madaxweyne Qoorqoor oo isku dayaya in ay tanaasulaan labada madaxweyne, waqti badan geliyey, la shiray, aaday haddana caawa mar labaad u ammaaneen. Samareeb iyo Qoorqoor labadaba beesha caalamku way ammaanayaan, sababtoo ah waxay og yihiin in weli dadka weli ay wax ka dhiman yihiin ama wax laga sugayo inay yihiin nimanka. Maalin walba waa loo yeerayaa iyagoo aad moodid niman saasa oo aad isleedahay dhima rabaa nimanka cabsida ka muuqata oo aanu qoslayn oo aan faraxsanayn, wax farax oo ka muuqda. Bal Ilaahay in ku dhaariye, nimankaan ila fiiriye, nimankaan bal ila fiiriye. Waxaa moodaa in la xiraa moodaa, in la xiraa moodaa. Day nimanka la taagan fiiri. Dadaa dhow waxay dhihi doonaan waa sawir, waa sawirku, waa kaas. Wax Photoshop la yirahdo ma jiro, waa kaas. Waxaa ka dambeeyana waa Dani, isagana waa kuwaas iyakoo la taagan. Adeer, anagoo been ma noola imaanaysa anagu. Adeer, anagu been ma hayno. Dadka waxaan rabnaa inaan qancino, qof walbana sidaas soo ogaado. Madaxweyne Lafta Gareenna waa kaas. Okay, marka waxaan rabaa cid walba inay sidaas ku qanacdo, ay ogaato shirkii magaalada Muqdisho mar kale iyo in la cilaamin doono oo madaxtooyadu ay bayaan soo saari doonto lee la sugaya. Laakiin waxay ka biloobma caawa ama berito shirkaasi wadatashiyaa la aaday, wadatashi ayay nimankii aadeeno. Nimanka waxay ka cabsoonayaan in hadhowdii la yiraahdo waa nimankii lacagaa la siiyey. Ilan waan ogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Deni iyo Axmedoobe horu kacaynaya, isla berito horu kacaynaya. Wallahi hadday seexaan, wuxuu leeyahay owalba laba doqomay ahaayeen oo reebaadiyaala oo lacag la siiyey oo dalkii gatay. Uu ku daraa sida Farmaajo u caynayo ayay ku darayaan. Waxaasay ka cararayaan marka inay inta u tagaan yirahdaan war annaga waxba meesha gacanta kuma hayno, madaxweynahana madaxweyne maxruug wa, wuxuu ogol yahay ma jirto, wuxuu taagan yahay may wax Xaliim Yarey la kasalaya ma jirto. Waxayba yidhaahdeen waaba naga yaabiye Farmaajo, Farmaajo nin loo geli kara maba, waaba naga yaabiye. War maxaa dhacay? Waxba taagan yahayba cadad iyo doorasho cusub. Markaan aniga laftigeena faraxnay oo aan isna madaxweynaha waa fiican yahay, niman meeshaana waxay taagan yihiin yaa ninka mada marka kaartadu ciyaaraya kaarta la geli kara maa. Madaxweyne Farmaajo kaartadu ciyaaraya maanta ini sheeg, kaarta la geli karo, loo dhawaan kara maa. Wax walba diyaar u yahay madaxweyne Farmaajo. Hadda wuxuu diyaar u yahay in wax walba siir laga dhigo, laakiin ragaa ogolayn, nimankii magacooda ayaana ogolayn. Leefaan ku jiraa bo leef ma soo gelaysaa? Isaga wax yar isuga oo wiilkii gabadha la dhashay la kufsaday, wax yar ii dulqaatay. Alxamdulillah, halkeeda waa.
Inaan u sheego waa macquul, moogta. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow yidhahdo siraa iga gudbisa, iga raalli hada. Waxaan rabaa marka waa gelaynaa haddii uu yira okay, waa soo qabaynaa. Ani ma jecli inaan hadhow kadiisa uga dhigo, hadda leefan ku jira ayaa iri. Marka inuu waxaa laga yaabaa warbixin ii waday. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno Xamdidii gabadhii ee la kufsaday. Horta intaanan u gelin, wax yar ininkoo mahadsan, wax yar, wax yar ininkoo mahadsan, waxaan rabaa
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiibo Cali Warsame.
Xabiibo Cali Warsame, meeqaa jirtaa?
24 jir.
Waxaa ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa hore laga kufsaday. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekada ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiibaa ahayn.
Dhegeystayaa.
Subaxii hore Jimcaha soo wacday, maanta asaarana dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anu marka xaafaddaa jooga ayaa dhahay oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Bakaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamic waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka tagayna, waxaa aadnay Tarabiyan.
Haye.
Tarabiyan marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meeshaas ka naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adiga waxbana u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diro, waxaa dhan saxaab qol noo soo qabay.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, hogaa qamiisa oo xogaa u kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabihiida anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaa baxay gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, mid intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ayga qabto xoraanay gabadhaan shalay gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiisa isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shaki talo ma trayban qofta baabuur ma dilaa, gabadha baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiisa gashay waa ku celiyey, waxaa dhahnay gabadha xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhaa gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qadadii keenay, qadadii ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahnay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhaa gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhaa gabadha ma soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tooda dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Adiga markuu warkaas dhahay waa kaga qale.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Gabadhii waa.
Yaa kula soo?
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maa.
Gabadhan adaa doq geeyey?
Gabadhan dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ama qaybo aan siiyey, qaydi markii la keenay meesha la qaydaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxay adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanaa.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas goros barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeda Bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaa ka baran usbuucaas baran koori adigu.
Subuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa.
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballantay?
Suuqaas Bakaara ugu imaa, Bakaara ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaa kuma helin qalinta socdeen ay ugu imaatay.
Kadib maxagee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka. Waa ka tina Tarabiyan aadna. Waa kaa.
Gabadha magaciisa maxaa?
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu digana Taleex.
Taleexa ugu digteen?
Taleexa ugu digana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hotelka aadnay.
Hotelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaalla, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anuu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anuu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha, magac hooyada mataqaanaa?
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahi ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta sax.
Waxaan rabaa inaan wax idin kala saaro. Qofkii dhegeysta horta waa dhegeysta ninkan. Horta ninkan wararkiisa wax badanaan ani ka fahmay. Adigana waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyada idaawanaysa igra lahaada iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo cid walbo idaawanaysa dhegeyso. Komediyadiinana waan fiirinayaa. Qof walba waxaan rabaa in uu komediyadeeda dhegeysto, isaga suu arkana intii uga soo qoro. Qofkii aan maanta aragna waan usoo dirayaa, baraha bulshadu ka buuxa. Ninkan magaalada Cadaada lagu qabtay, wuxuu ka tegay magaalada Muqdisho. Sidaas si lamida waxaa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, aniga xog aniga hayaa jirta oo ila wadaageen ninkaan hadda isoo wacaya oo walaalkeeda la dhashay, aabaheedii hooyiisa, oo xogta dhiig ii siinay, rag kaloo booliis ka midana saaxiibada aan mararka qaar ka helo. Waxaa jira laba nin oo lasoo qabtay, ninkii maalilowda aan soo dhigayay fanaanada guduudnaa iyo sawirkiisa iyo nin kale. Waxaa laga soo qabtay labadaas nin hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, Warta Nabadda ay tageen markii gabadha ay dileen kabacdi. Isla haddana hotel kale ayuu tegey, baasaboorkiisa waa ka tegey, wuxuu diyaarsaday magacii iyo wixii baasaboor ayaa loogu maqnaa. Xogta booliiska ee heleen ayaa ninkan lagu helay. Ninkan isagoo raba inuu baxo isaga, laakiin baasaboorkiisii meel ku haynin, sariirta dambana ka dhacay ee gabadha lagu xoogay, ayaa gabadhii lambarkeedii iyo baasaboorka ninkan lasoo qabtay fanaanta guduudan labadaba laga helay kursiga gadaale. Gabar dabaq laga tuuray oo saacado dabaqa taalay, guriga dadka dariska lahanana qayladooda ay sheegeen. Warkayga si fiican dhegeysa. Jiingadii ay ku soo dhacdana ay taalloo buusan tahay, luuqii loogu talagalay inay zab ku tiraado, Ilaahay kuma ridine. Jiingadda xoogaa say u tuureen qiyaasta ayaa jiingadda gabadha ku dhacday, dan dhulkay kusoo dhacday. Oo xogta anigaana helay. Ninkan isagaan ka soo qaadanaa, anigu raggii gabadha ka kufsaday inuu yahay ayaan aaminsanahay, raggii gabadha wax ka kufsaday inuu yahay ayaan aaminsanahay, uusan ahayn ninka saxda ee gabadha meesha keenay. Waa sida aniga aaminsanahay. Ininkan fikir ay ugu darsan kartiin. Anigu nabad sugid maahay, laakiin aqoonteeda waxay tusee, waana dhegeystay riyadiisa. Wuxuu yidhi si ninaan kaba meesha u olin, sidaa ninaan kaba meesha u olin. Wuxuu yidhi kabihii gabadhan musqusha la galay. Waayahay, gabar wax baratay oo mustaqbal leh oo gabara ila waxaan ka raacanaa systemka jiraan aan ka raacnaa, anag systemkaan ka raacnaa, oo gabara oo 19 jira, israys iyo balaayo ay haysan, dhibaato aanay haysan, iyadoo faraxsanoo habiya saakii habarteed la quraacatay ayaa dabaqii iska tuurtay, iyadoo fiyow oo ninkaanu ka tegey, isagoo waxba ku samayn oona dilin oona xoogin waxna u sheegin. Haddii ay wax jirin gabadhaasi markay ninkan ay ka dareento ama ay isfahmi waayaan ama ninkaan ay istiri wuxuu kuu doonay, tusaalan ka hadlanaa moogta, intay cabsootay carar leed, dabaqii ka degi leed, way carar leed, waana qayli leed, ilan waa xayi, waana fiican tahay gabadha, waali iyo wax caafimaad darro oo ciddeeda ay ku sheegeen ma hayno. Booliiskii iyo dadkii baarena waxay ku sheegeen gabar 100% caafimaadkeeda u taamaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ilaana waxaan ka hadlanaa aqoonaan ku hadlanaa, ma iska hadli mayna. Ninkan marka wuxuu yidhi, bal waan kugu soconaa, haddii warkaygaas qalad u fahamtana adaa ii sixi doon. Wuxuu yidhi waxaan ugu tegey, waa wacay, waa ballannay, waxaan ku ballannay Bakaaro, waxaan ugu tagnay meel maqaayada. Meesha maqaayadda gabar walaasheeda iyada la taale, waa dukaan iyo meel maqaayada ay tegi jirta inay caawiso gabadhaas mararka qaar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Goobtii uu ugu tegey sida uu isaga sheegay waay, ana tiisaan raacna, anaga qofka saxda aniga inuusan ahayn aan aaminsanahay ee gabadhaas ee ballamiyey ama hoteelkaas geey.
Wuxuu yidhi, waa kugu soo celinaya, wuxuu yidhi intaas keliya warkiis laba qalada ku jira, kan laftigiisa laba qalad ku jira, labada qaladoo ku jiraan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi waa ballanina keenaa iri hoteel kale oo suuqa Bakaaraha ku dhex yaal ayaan tagnay, waa buuxaayaa la yidhi. Waa soo tagnay, bajaajaan soo raacnay aniga wiil saaxiibkaye, hoteelkiyaa nimid. Wiilkii saaxiibkaye ayaan u dirsaday cuntadii oo wiilka waa kula socday miya gabadha markaad hoteelka ku ballansanaya suuqa Bakaaraha ku yaal, wiilka waa kula socday miya? Oo waxay ogolaatay gabadha, waxay ogolaatay ininkoo laba nina inay hotel inii raacdo ay ogolaatay. Micnaha waa warkiis. Hotel suuqa Bakaaraha ku yaalla waan kugu socolaa haddaan aniga si qaldan u fahansanayn. Hotel suuqa Bakaaraha ku dhex yaalla ayaan aadnay, waana biis. Markaasaan waxaan soo aadnay midkaan, bajaajaan soo raacnay. Okay, hoteelka ma taqaanid, cid iskale ma taqaanid, meeluu ku yaalla ma taqaanid, xaafaduu ku yaalla ma taqaanid, magacuu ku yaalla ma yaqaan. Aniga Muqdishaan aqaanaa. Hoteelaan rabaa inaan gabar ku balansado aniga Ismaaciila, Maka Almukarama ku yaala, qiimihiisaan ogaay, hoteelka waxaan ka helayaan ogaay, inuu firaaqo yahaan ogaay, in ninka iskale aan aqaano ogyahay, in wax walbaan meeshaas aan aniga gabadhaan rabo inaan aan ugu geysto ama aan ku sasabto waa ka helaya. Haddii maanta ciidan socdo anoo hoteelkii aqaan, warkayga si fiican u dhegeyso, ciidan nabad sugida ordi hadday timaado oo tuum ninay raadinayaan loo soo sheegay oo guriga ka baxay, hoteelka gabadha aniga aan qol ku haysto, qol ku dhegan oo nin Al-Shabaab nabad sugidda ay raadinaysa, haddii lasoo tilmaamo oo anigii ay moodaan oo anigii afduubtaan oo indhihii layga xiro oo laygeeyo Habar Khadiija oo baaritaan laygu sameeyo oo la yidhaahdo magacaha Ismaaciil, anaa been noo sheegay miya, Shabaab hata lay weydiiyo oo indhihii layga furo, war aniga Shabaab mee, ware xagee joogta, xagee lagaa soo qabtay haddaad Al-Shabaab ahayn? Aniga waxaa layga soo qabtay hotel aan gabar la joogay. Hotelka ma taqaanaa magaciisa? Haa, magaciisa hotel ababababa. Okay, bababa miya? Ah, waxuu ku yaalla kasoo horjeedka masaajidka. Waa ninka ila fadhiya, waa ogyahay meesha laga soo qabtay. Yes, that's right, uu leeyahay. Waa run. Hotelka maxaa ku geeyey? Gabadhaan la joog aniga gabar saaxiibtay tegey hotelka. Ma kiraysta? Haa. Magacaaga iyo waxaaga ma lagaa qaada? Haa. Saas waa sax, laakiin ma aqaano hotelka, ma aqaano meeluu ku yaallo, ma aqaano magaciisana, ma aqaano. Qolaan keensaday gabadhii, qolaan fadhiisiistay, qadaan dalbaday, musqulaan aaday, kabaheediina musqulaan ku aaday. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed inaan wax yar fahansiiyo, wax yar inaan fahansiiyo. Qof walba waxaa la rabaa sida aniga wax u fahmi inuu u fahmo. Intaas keliya laga rabaa, intaas keliya ayaa laga rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iga raali ahaada, codkaa ku dhegan, iga raali ahaada. Raxaan maxaa waaye? Dhinacoodana miyaa? Ma aqaanay.
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeyo Bakaara.
Xaagadaas barteen rabaa.
Dhegeyso.
Usbuucaas barkoori adigu.
Subax barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay.
Isbuucaan isbaranay, isbuuc gabaraan isbuuc isbaranay ayaa waxaan ka dhamaystay inaan hotel u kaxaysto. That's the good point. Horta bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan meelaha muhiimka in ka tuso oo qaladka buuxo.
Ka soo waday meeqa saac?
Xaafadeeda kama fogeyn, suuqa Bakaaraha ku weyn.
Bakaara iskugu nimid.
Suuqaas Bakaaraha ugu imaa Bakaara.
Dhegeysay ah.
Meeqa saac ay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaa kuma helin qadinta socdeen.
7 saac iyo xoogaa ay ugu timid suuqa Bakaare markii qadada soo dhoweyd, 7 saac iyo xoogaa iyo hay hoteelka marka uu geysanayana waa 7 saac iyo xoogaa. 7 saac iyo xoogaana Bakaare ugu timid, 7 saac iyo xoogaana isbitaalku geys. Wax yar si fiican intaas ila fahmi. Adeer, adi haddaana qaldi karto meesha maba fadhiisan beem, life maba ka hadli lahayn ba adi camal haddaa qaldi lahayn.
Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qaban.
Waka meelaan ku kulmi rabnay intaan kaa rab waa intaas meelaan ku kulmi dadaa ogeyn. Waxaan inaa dhow wuxuu leeyahay, wardiyo adi xaggee keento waxaan Waxaa meelaan ku kulmi rabnay oo Bakaara dhexdiisa hotel ah waa buuxdaayana leeyihi. Waa labadooda bis. Marka labadooda bis soo maa, aniga gabar saaxiibteen wataa, warka inaan si fiican dhegeystaa raba. Aniga gabaraan wataa, gabaraan isbaranay, isaga wiigu sheegeen laba beri aan isbaranaba, suuqa Bakaaraan ku kulanay. Waa wacay, walaasheen soo aadaa igu ima way tiri, meeshaan ugu tegey. Qoftii aniga damacaa iga galay inaan shukaansadaa raba, waxaan rabaa inaan kaxisto, goob geysto. Yaa ila socday? Nobody. Gabadhan waa iraaci, hadday iga hesho nakeenaan leeyahay, goobaan ku sheekaysanaa geenna. Sababtoo ah goobta markay qofkii hadduu ila socdo xataa ninka saaxiibka waxaan leeyahay, nin gabadhaan aniga aan soo sheekaysan, magaalada iska aad. Waaye in lala socdaba waa ka soo qaadaa, in lala socdaan ka soo qaada. Waaye gabadhii marka uu kaxaysto hoteelkii u geystay, jam waayaa liyi. Okay, markaasu haddana wuxuu go'aansaday inuu baxo, nin kala yaqaano hoteelka uu geysanayo, perfect wa. Wuxuu soo aadaba waa beri soo aadaba, waa beri ma la iska soo aada? Muxuu lambar 4 u aadi waay? Hoteelada lambar 4 buuxaane. Waa inaa wax badan fahantid. Intaas yarta haddaa ila dhegeystiin, waxyaaba badan aan kaga sheekeyn doona hadduu ilah yidhahdo. Labada nin oo kale la soo qabtay xogtooda waa inii hayaa, oo walaalkeed hadda isoo wacay ila wadaagay. Marka wax yar leh intaas ila fahma. Haddaa intaas ila fahantiin, Trebian aan.
Gabadha magaceeda maxaa la yidhaha?
Maxaa raacday?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa raacdeena liyi?
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Dhegeyso.
Xilligaas bajaaj aan raacnay.
Waa labadooda bis.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas?
Haa.
Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu dhiganay Taleex.
Taleexay uga degeen.
Taleexa uga degteen?
Haa, Taleexa ugu dhiganay.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka inta ku yaalla?
Hoteelkii aad.
Dahabshiil dhabarkeeda.
Dhegeyso.
Dabaq Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciisa?
Magaciis?
Ma yaqaan.
Magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale anuu magaciisa ma aqaan.
Waa gartay.
Xamdi Maxamed Faarax wala yidhaha.
Haa.
Magaceeda taqaanaa?
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahi ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah. Waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Amiir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay.
Ninka saaxiibkiis oo badarka u keenayay cirka meeshuu ka yimid aan rabnaa in ogaano cirka iyo cidda taleefon ka qabatay. Ilaan qof meeda oo taleefonka hadduu jeebka ugu jiro cidna qaban mayso. Ilaan gabadhiyaa meeda oo jeebkeeda ugu jira. Haddii gabadhii intii dabaqa laga tuuro taleefonkii guriga uga qolka uga tegana, haddii ninkaana uu iska tegey, gabadhiina dabaqa laga tuuray, dabaqa dadkii iska lahayna ay intay u yimaadaan taleefon dhacay intay arkaan ay ka qabtaan ay yidhahdaan, "Wareedhiyaawe walaalow, gabadhii taleefonkaan lahayd aawe? Warniyo taleefonkaan ma aqaana, taleefonkaan meeshaan qolkaan ugu yimid," uu leeyahy. Gabadhii waa dhimatay iyo gabadhii waxaa la geeyey isbitaal hebel iyo qofka intaas taleefonka isaga ugu sheegay yaa waay huys. Waa inaan isweydiin taliska booliiska gabadha ciddeydii oo taleefonka isla markii loo geeyey oo ninkan soo wuxuu yidhi hebel aan ahay, gabadhii xaggee la geeyey, meydkeedii miya? Xogta uu ku helay in isbitaalka la geeyey yaa geeyey? Yaa waa ninka qofka taleefonka ka qabtay? Ka soo gudubo, hooyadeed yaa waay ninka taleefonka intuu wacay yiri meydka gabadhaada soo doono, isbitaal hebelay taallaaye ninka yiri yaa waay? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Gabadha hooyadeed intii la wacay oo lambarka hooyadeed la wacay, ileen waa la hayaaye, cidda anaa lamana la qaldi karee, lambarkii la wacay oo habarta lambarkii waqtigii la wacaa la hayaa, waan la weyli karaa, systemka already ku wada jiraaye. Habarta inta la wacaa la yiri kaala gabadha meydkeeda soo doono. Ninkaan ninaan la socda mana sheegaya ninka goorta meeshu ka soo raacay. Hoteelkii uu yimid Dahabshiil labarkeeda, magaciisa ma yaqaano, boorkiisa ma yaqaano. Hoteelkii waa yimid, musqulihiisa waa yaqaanaa, gabadha kabaheedii waa qaatay, qaduu dalbaday. Yaa waa ninka qadada kuu keenaya? Waa in la isweydiiya waxaasoo dhan, waa in la isweydiiya. Aniga waxaan aaminsanahay maskaxdii ka dambeysay ninkaan maaha, laakiin ninkaan wixii gabadha wax ka gubsaday ayuu ka mid yahay. Maskaxda ninkii ka dambeysay ma aha gabadhaan, gabdhaha wacay sidaanaa xogta ku helano.
Ku darto si uu u fududaado kiiskaagu, annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Laakiin duurkana wacay.
Haa, duurka.
Ha ha ha.
Aad iyo aad.
Xilliga hotelka geeyey.
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac mana soo ma heeraa 5 saac.
Gabadha
Qubba qubbaana ku mashquul.
Xilliga hotelka tagteen intee saac?
7 saac adiga waxbaan raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa haddaa rabto.
Marka
anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaaro markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Point kale waay. Aniga hadhow CID da inay isoo wacto ma rabo. CID da hadhow haddii isoo wacto iyo nabad sugidda kaale nala shaqeeya leeyin ma rabo. Waa point kale, waa waxan la aqoonteedaan leena. Muxuu yidhi?
8 saac wax dhimanayd. Yes, that's right. Okay, 8 saac wax dhimanayd. Waa maasantaa, waa kaaya. 8 saac oo dhiman meeqaan ka dhigana marka? 1dii barkaan ka dhigana. 8 saac oo wax dhiman, adiga 1dii iyo barkaan ka soo qaadana, half an hour aan siino. Okay, half an hour miyaan aniga gabadha ku kulannay suuqa Bakaaraha? Half an hour, half an hour ayaan aniga gabadhii suuqa Bakaaraha ku kulannay. Gabadhii hotel kalan u kaxaystay ee Bakaaraha ku yaalla waa buuxayaa layidhi. Bajaajlaan wacday, aan raadiyey, laamigaan nimid, bajaajlaan raadiyey, hoteelkaan usii soconno. Qiyaas adiga saacadaha ii jarjar, adiga ii jarjar. Aniga half an hour ninkaan siiyey. Gabadhan wuxuu yidhi waxaan kulannay 1dii iyo xoogaa, hoteelkan waxaan geystay, waxaan hoteelaan u raadiyey 1dii xoogaa, haddana bajaajaan raacnay 1dii xoogaa, haddana hoteelaan tagnay, waa sheekaysanay, aniga musqula u baadan 1dii xoogaa. Gabadha markay dhimatay ou maqlay 1dii xoogaa. Waxaa la rabaa in wax laisweydiiyo, in wax laisweydiiyo. Waay, warkayga si fiican u dhegeyso, waana ku maqashiinaya. Gabadhii wuxuu ka watay maqaayad walaasheeda ay leedahay, wuxuu u kaxaystay Bakaaraha hotel ku yaalla. Raalliha waa la yidhi, walaalkay waa buuxaa la yidhi. Waayuu yidhi nakeenu yidhi heblaayo mid kale aadana. Then ninkii gabadha balansadaan ka soo qaadana siduu isaga sheegayo, anaa gabadha balansadu yidhi. Okay, meeqay hoteelkaas ku tegi karaan ay gabadha intay u taagnaato? Ilaan gabadha ninka intay ula tagto, walaalow naagtaana wata qoli sii dhihi maayo. Gabadha xagguu soo istaajiyey, anaa ayaa wardhiilayana mogta. Gabadha xagguu soo istaajiyey, ninka hoteelka anaa u imaanaya, waxaan leeyahay walaalow xaaskayga ila socota, hoteelaan u baahannahay, kaarkaygiina waa kan, lacagtana waa bixinaya, diyaara. Waa mahadsantaha walaalkay macaan, waa buuxa, waa mahadsantahay, thank you. Cabaaraan sii socday, cabaaraan soo socday, iyada un tagna, waxaa idhahay kan waa buuxa, maxaa dhishishinay, mid kala raadsiinaa. Okay tiri, waa soo baxnay, laamigaa soo aadnay. Ilaa intaas half an hour ma noqon karto, weli ma noqon, waan kasii jarnaa. Bajaajaan soo raacnay, bajaajaan soo waday, bajaaj waxayna keentay hoteelka gabadha lagu dilayna keentay. That's right, gabadhii hoteelka lagu dilayna keentay. Intaa ninkan la hadlayo weli saacaddi waa taagan tahay, waxay ku dhegan tahay ay ka fuqi laadahay 1dii barkii, 1dii barkii ka fuqi laadahay. Markay ila kulantay 1dii barkii waaye. Gabadha markaa hoteelka u watay Bakaaraha 1dii barkii waaye. Bajaajka markaan soo aaday 1dii barkii waaye. Hoteelka markaan geystay ee ii fadhiisto, qolkii aan ugu talagalay aan geystay, musqul markaan kabaheeda qaadanaya, musqusha aadayo, weli saacaddi waa taagan tahay, 1dii barkii ku taagan tahay. Gabadha marka ay dhimatay oo aniga gabadhii aan tabay, weli waa 1dii barkii. Maxaa ka fahanta marka? Intaba waa ku maqashiinaya, intaba adaa lagaa rabaa.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaan arrin dhacdaa weeye, amar Ilaahay ku dhacay.
Dhegeysi ah.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa kan.
Dhegeyso.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday.
Please.
Dabaqana aad saartay.
Please, intaas ila dhegeysta, intaas ila dhegeysta. Waxaan rabaa ninkan gabadha waktiguu la kulmay 1dii barkii ma dhaafinayo. Hoteelka markuu hotel kale u kaxaysta Bakaaraha waa buuxaaliya, 1dii barkii waay. Bajaaj u raacay 1dii barki. Gabadha markay dhimatay oo sheegayo uu tabayo 1dii barkii waay. Intaas keliya la ila dhegeysta.
Waxaan kaa rabnaa inta kale inaad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Laakiin duurka anaa wacay.
Haa, duurka anaa.
Duurkii waay, duurkii. Dhegeyso.
Xilliga hoteelka geeyey.
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac bayna soo caamaya shaqada qubba qubbaana ku mashquul.
Xilliga hoteelka tagteen intee saac?
Dhegeyso.
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Dhegeyso.
Ilaa anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas.
8 saac lama gaarin.
Waxaa dhan Haa, marka baxaa qubada.
Marka baxa waa suma.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Dhegeyso.
Gabadha markiiba oo la shifaa la geeyey, anu waxay baranaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaga cabsi maana gabadha soo fiiraado, laakiin gabadha waa aadayna hadda.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lamarkii fure waa 8 amara ka xiriirino wata soomaa.
Sug, sug, waa ku soo celinayaa, suga, waana dhaaftee.
43 0 6 10.
Anaga taleefka hooyadaa ka hoos, taleefkaaga marnay ey ku dhala hoos.
Tegay meel bakaaro oo ku miran intaa jaamicad waa buuxiyey.
Eh?
Oo qol meesa lahayn.
Intaas ila dhegeysta. Meel oo hotel ku yaalaan tagnay, jaam aheed, qolka waa buuxayaali, waa 1dii barkii.
Raggan waxaa joogay anagu.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa.
Gabadha dabaqa laga soo tuuray laga kufsaday, maxaa uga jawaabaysaa?
Dhegeystayaa, please.
Soo bilaaba sheekada ku bilaabay.
Haye, noo bilow.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiibaa ahayn.
Haye.
Subaxii hore jimcaha soo wacday, maanta asarana dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anu marka xaafaddaa jooga ayaa dhahay, oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Kaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay.
Dhegeyso.
Intaa jaamac waa buuxiyey.
Waa buuxiyey.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka tagayna, waxaa aadnay Tarabiano.
Haye.
Tarabiano marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meeshaas ka naqaana joogay.
Dhegeyso.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adiga waxbara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa ay dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diro, waxaa dhan xaal noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, hogaa qamiisa oo hogaa u kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhah.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabihiida anaa musqushu galay.
Haye.
Dhegeysiya.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaa baxay, gabadha waa waayay.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, mid intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Waa ka hoos fiiri.
Laabtaan furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa ligama qaba.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ayga qabto horaanay gabadhaan shila gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shirki talo ma tiray baan xogtay, baabuur ma dilay gabadhi, baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celi, waxaa dhahnay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhaa gabadhaan Daarushifaa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay wixii daabka soo galo iga soo horgalay ninkii qadadii keenay, qadiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahnay keen baa bixana.
Dhegeyso.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhaa gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhaa gabadha ma soo dhacayada hore ha ha dhahay, nakeen waa aadeenaa, waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tooda dibi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Adiga markuu warkaas idhaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhe inaan gudbo ma rabo, inaan gudbo ma rabo, iga raallahu. Gabadha soo dhacda iyada maaha uu yidhi. Gabadhii wuxuuna yidhi, warkay dhegeysta, warwarkayga dhegeysta. Muxuu yidhi? Allah, say warku isku diidan yahay. Aniga waxaan adeer waa Ilaahay heybadda Ilaahay siiyey, waxaan waan fahmi karaa. Waa mahadsan tahay. Is qoraal liisoo dire. Waa haddaan fiirinaya, haddaan fiirinaya hadda. Waa mahadsan tahay. Qofka anaan ka jaraya, anaan fiirinaya. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, thank you, waa kaaga mahad celinaya. Wax yar le ii dulqaado, wax yar. Waxaan rabaa marka, muxuu yidhi wiilkii markaan soo baxay, ilan telefon ninkaan diray, muxuu yidhi? Gabadhii inay shil gashay ayaan u qaatay intay carartay. Waa ku celiya haddana, waxaa la yidhi shifay taallaa. Waaya, isaga ma oga marka gabadhii wixii ku dhacay. Wuxuu yidhi wiilkii ay horyaba raashin ka waday, raashinka naga dhigay, arnakee waan raacnaa. Markaasuu wuxuu yidhi gabadha soo dhacday miyaa yidhi? Gabadha soo dhacday miyaa yidhi? Yaa u sheegay Darshifay taallaa, shilay gashana ma oge. Yaa u sheegay gabadha inay soo dhacday? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga.
Gabadhii.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ayga qabto wuxuu dhahay gabadhaan shila gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shirki talo ma tiray baan xogtay, baabuur ma dilay gabadha.
Baabuur fiiri ah, dhegeysi ah.
Markii qamiiska gashtay waa ku celi, waxaa dhahay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifaa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Ah, okay.
Markii waa degay.
Okay, haddaa faham.
Waxaa daabka soo galay.
Qofkii ay ku yiri taleefonka qabta.
Qadadii keenay, qadiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay keen baa bixana.
Dhegeyso.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma soo dhacayada hore ha ha dhahay, nakeen waa aadeenaa, waa israacnay.
Gabadha ma joogtaa, ma joogtaa? Gabadha waxa soo dhacday iyada miya? Bal warkayga iskaasi yaa u sheegay marka.
Wuxuu dhahay gabadha adigu tooda dibi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Adiga markuu warkaas idhaa waa kaga qalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Ogaade gabadhii.
Waxaan hal mar iga dhegeyso, waxaan hal mar iga dhegeyso. Gabadhii waa wuxuu yidhi markaan waayey taleefonkii siyaa lee taabtay. Wax yar marka ninkaasa wuxuu iisoo sheegaan aada hal mar iiso, hal mar ii dulqaata. Ninaan qoraal iisoo diray, Allah ku sharfo walaalkay, haddaan aadaa. Wax yar. Thank you. Waa Felis soo maaha? Felis Felis, waa mahadsan tahay, waa ka shaqaysta, waa mahadsan tahay, thank you. Maxamed, waa mahadsan tahay. Hadday gabadh kale ma sheegin, Felis hadday tahay waa tuuray, waa mahadsan tahay, thank you. Felis hadday tahay qofkaasi, qofka kale qoraalka igu soo celiyo. Hadday Felis tahay waa baxday, Felis waa ku daysay, Felis waa ahaatay, block-gan ku qabtay. Hadday qof kale tahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa, yes, thank you Mukhtaar, thank you walaalkay. Waa qoftaasaan ka adeeganaya, macnaha dadka caytamaya oo gabar marxuumada caynaya, iyadana waa gabar marxuumaday caynaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dumarku waa sidaas. Xayaad waa tuura, waa tuura, iska dhaafa baay, waa ka dhammaada warniyo dadkaan iyo kaaba kuwa kalaa. War gabadhaan say rabtaa oo caytanto, block-gan saaree. Sug, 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 qof kalaa qoraal ii keenay. Mareexaanay ciinaysa, waa mahadsan tahay, thank you. Oo dad mareexaanay qabtaaye, iska daaya. Waa mahadsan tahay. Cilmi, cilmi ah, cilmi aan raadiyo marka. Aaw Cilmi? Aaw, waaba nin miya? Ii sug, ii sug, wallahu sii joogin. Qofkii block-ga saar la yirahdo waa saara, ii sug. Cilmi aanan hayn. Felis waan arkay, Felis waa u wada jeedaa, block-gaa saaray. Khadiijo waa kuu jeedaa adiga. Cilmigaan raadinaya, Cilmi saara la yiri, sug, ma ii soo baxayo Cilmi. Waa inaan commentiga ka wada baxo, aadhow ku soo noqdo. Cilmi hadda iska sii carar, waa block-gaa taa wallahi. Waa mahadsantahay. Dee dada ay dhahaya, dada caytamaya gabar marxuumada iyo mareexaan iyo warbax meesha, dadka waa dad xanuunsan. Waxaan rabaa marka sheekadii inaan aadno. Marka waxaan rabaa inaad meesha wax ka fahantiin. Aniga ninkaan maantidii horena waa sheeg, waxaan maantaan dhegaystay maantidii hore dadaan u sheegay, wiilka la dhashay xataa waa u sheegay. Waxaa iri ninkaan aniga 100% walaasheed ay lamid tahay, Xamdi walaashay ila dhalatay oo ina Maxamuud ay lamid tahay. Ninkaan wuxuu kamid yahay dadkii gabadha kufsaday maahee. Ninkaan waxba ma kala oga, wuxuu og yahay male. Hoteelku magacii sheegi lahaa, wuxuu ku yimid uu sheegi lahaa. Ninkaan hadda wuxuu yidhi musqusha markaan kasoo noqday gabadhii waa waay, taleefonkeedii markaan wacay siidaa lay taabtay. Mar labaad waa ku celiyo, waxaa la yidhi gabadhii shilay gashay oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, isbitaala loo qaaday. Isbitaalkii markii aan tegey, sorry, aan ku celiyaa isbitaalkee, markaasuu isbitaal waxay taallaa halkaasi gabadha dabaqay ka soo dhacday. Waaye dabaqay ka soo dhacday. Marka aniga inaan isweydiiyo, dabaqay ma qolkayga iska tuurta inuu ogaadee ma dhihine. Ninkii uu yidhi nakeen gabadhii dabaqay iska soo tuurtee, dabaqay iska soo tuurtee nakeen. Waxaa la rabaa qof walba inuu fahmo, ninkan ma aha ninka gabadha keensaday. Hoteel uusan aqoonna gabar ma keensan karo, hoteel uusan xaafadiisa oqeynna gabar ma geysan karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan qaabka aniga hadda aan u jeedo ama aan hay'ada ammaanka weli ka sugayo, anigu ninkan waxaan dareemayaa dhalinyarada la sheegayey ee hoteelka deganaa ee booliiska ay raadinayeen inay ahaa. Ninkan reer Muqdisho ma ah, ninkan reer Muqdisho ma ah. Wayna soo bixi doontaa qiyaastan qiyaasiyo, sababtoo aniga hadda Garowga haddaan tago oo gabar reer Puntland aan ka helo, hotel meelu ku yaalla ma aqaan. Haddii guriga aan deganaya cidda aan ku dogo abtayaasheeya aan la joogo, gabadhii aan soo kaxaysto oo hoteelkii igu dhowaa ama aan maqlaya aan geysto oo la yirahdo waa fuul, Boosaaso ma aadaa? Boosaaso maba aqaanay. Mar warkayga dhegeyso, ka soo gudi. Marka ninka aniga hoteelka ii qabanaya, hoteelka i dejiyey, muxuu yahay? Gabadhan waxaan rabaa inaan u sheego cid walboo idaawanaysa, aniga walaalkeed la dhashay, abtigeed intaba waa ismaqalnay. Waxay ii caddeeyeen oo ay caddeeyeen isbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiino oo la geeyey gabadha, meedkeeda la dhigay, la baaray, qabuuro ku takhasusay ee nabad sugidda iyo CID da iyo ciidanka isbitaalka dhakhaatiirta ay baareen in gabadhaani la xoogay Jirdil aad u badan, xoog badan, gacmo badan ay ku yaaleen. Iyo markii la baaray gabadha, gabar xoog badaneed, way qaylinaysay, way dagaalamaysay, si walbay oo karkeen qayladii, afkii iyo maradii waxay ku hayeen lama garan karee. Gabadha adigu si walbay u dagaalamaysay. Anyway, gabadhii markii loo tegey, waxaa u tegey, warkayga si fiican u dhegeyso, oo ay ciidanka booliiska caddeeyeen gabadhaasi laga helay laba shahwo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga qofka inuu wax fahmaa la rabaa. Abtigeed aabbaheed la dhashana oo caddeeyey, abtigeed hooyadeed la dhashay igraale hada oo caddeeyey in Isbitaal Madiina uu yiri laba ninaa gabadha kufsatay. Micnaheeda maaha laba ninaa kufsato 10 ninaa u tegi karta, laakiin dhiicaanka laga helay ee baaritaanka gabadhaas la mariyey laba shahwaa laga helay. Warkayga si fiican u dhegeysto. Laakiin ragga kale ma lama caddayn karo inay u tageen iyo in kale, laakiin gabadhu waxaa lagu caddayn karaa markay dhowr nin intay dilaan oo meed garaacaan oo nin walba intuu u tago uu ka xaajo guto, waa la caddayn karaa. 30 hadday yihiin waa la caddayn karaa. Dhiicaanka la qaado, dhiicaanka la qaadaa sheegaya 1, 2, 3, 4, 5 waa caddaynaya. Dadka caafimaadka bartayna oo hadda i daawanayana waa la weydii karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laba gabadha markii ay iska dhicisay oo qaylisay oo dadka dabaqa ka hooseeya ay ku dhegan jiingadaha hoose qaylada ay maqlayaan, laakiin ay yaabihiin oo isleeyihin ma gabar gurigiina iyo luuqiina lagu haysto, cid walba ay gambanayso iyo tuuga iyo ka fakaraya, ayaa cabaar ka bacdi soo yeertay. Micnaheeda maxaa waaye? Gabadhii tabartii ayaa ka dhamaatay, tabartii ayaa ka dhamaatay, si u dagaalamaysa, u qaylinaysa. Dan ka bacdi waxaa la yidhi saan macquul maahee, si aan naloo ogaan aan tuurno. Xaggee ku tuuranaa marka? Yaa waayo qofka Xamdi hal nin dabaqa intuu soo qaado tuuri kara? Ma tuuri karaba. Qof miir beelay inaa intaad soo qaado daaqadan hadda gurigayga daaqadan intee ka tuuri, ma ka tuuri karta. Ma dhar miya, dhar miya, dhar. Qofka ja already waa miir beelay, qofka ja already waa miir beelay, ma qaadi kartid. Qofka markuu meed yahay uu dhinto, waa dabaqa xataa kuma dhimana, banaanka ku dhimatee, sida la caddeeyey oo dhulka laga helay xataa dhiiggeeda guduhu ugu noqday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhan hal qof ma qaadi karo iyo laba qofood ma qaadi karaan, waa miir beesha, laakiin nafta waa ku jirta. Daas waa ay isdhahdeen qolka uga dhex teginin ee luuqan kurida hala waayo. Ayaan ka bacdi beri nin jidka maraya arko yidhahdo war gabar meedaa meeshaan taal, annakana aan baxsano, ninkii baxsan kara, ninkii baawur qaadan kara, ninkii ii sheeg maxaa la yidhahda baasboor haysto oo baxsan kara bakataada. Isla markii ciidanka hoteelka waxaa lagu qabtay afar nin iyo laba gabdhood, afar nin iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waa ninka sii daayay aan Facebooka soo dhigay, maareeyaha tikada ka ah ee booliiska ahaan jiray, labada gabdhood sii daayay waa ninka eelaboorka magaalada Muqdisho iyo sawiradiisa ayna soo dhigay. Ninka labada gabdhood intuu yimid taliska nabad sugidda warqad ka soo qortay, ninkii maxkamadda gurigiisa u tago yiri ii saxiix, soo la soo carro si ay dhida yimid yiri maxkamadda waxay caddaysay gabdhahan dib male, ii sii daa. Isaga hadda shaqo joojina lagu sameeyey. Haddaad istiraado gabdho kula dhashay oo fal dembiya galay adoo sargaal dowladda ka tirsana haddaad la cararto, Xamdi kama dhalan ciid, saraakiil iyo abtiyaal iyo adeeryaal iyo awowyaal iyo qabiil ay leedahay oo xaqooda u soo dhicinaya oo ku ceeboobaya. Hay-adda nabad sugiddaa laga rabaa inay yidhaahdaan labadan gabdhood dembi male, waa baarnay farahoodii wixii dhan waan ka baarnay, hoteelka waa baarnay, iska baxa socda. Gabdhahaas waa iska nadiif. Laakiin adiga gabdhihii dekanaha gelin, adiga laftigaaga gabdhihii dekanaha gelino, gabdho lagu soo qabto hoteelkii gabadheeda lagu dilay ama walaashin lagu dilay haddaad kala cararto, adiga laftigaaga dambiilaata, adiga laftigaaga dambiilaata, because waxaa ka kufsatay wax ma dhaantin, wax ka kufsaday. Haddii aniga gabar walaashay ee gabar intay hotel ku mashinto, aniga walaashay intii lala cararo anoo dowladda ku jira nabadii nolol intaan cararo aan la soo cararo, dalku dowladnimo saas ku imaan ma. Waa in aniga walaashay aan faraha ka qaado. Waxay ii imaaneen walaashay iyadoo dembi la'aana.
Faraheedii wixii lambaar uma socno anag, socon leey, soco, adi dambi ma lihid. Xabaar ka bacdiina dowladdaaba caddeynaysa, media loo keenaa, wax dembiya male gabadhan. Howlgalkaasaan ku qabanay, laga yaabaa iyada laftigeeda hotelka in lagu shukaansanay. Soco. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaan u sheego, ninkan masaakiinka waa qalqalsan yahay. Xogta lagu xogtana waxaa ninkan ii sheeg horta labadaa nin ee lasoo qabtay maalin dhoweyd ee ninkan baasboorkiisa aan iisoo bandhigayay, ninka kale ay la qariyey oo weli aan lasoo bandhigin oo saxaafadda xataa ninkan sawirka wiilal la socdaa ka qaadi maahe, labadooda lama rabay in saxaafadda la tuso. Waxaa laga helay afartan nin ee la xiray, sida xogta ay ila wadaageen Xamdi walaaladeed, afartan nin ee xiran mid ka mida oo Xamdi wax ka kufsaday ayaa laga helay taleefanadooda labadaa nin isla waktigaasi falka u dhacayay, saacadihii markii la baaray Jimcada waktigay ahayd, waktiga gabadha meedkeeda la sheegay, waktiga la baaray taleefanadiisa laga helay dhalinyaradii u wacday. Waxay noqotay marka in dabaqii baasboorkii laga helay ninkii iska lahaa uu ahaaba ninkaanu taleefon kala hadlayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, adiga isku soo wada duubo. Bahashu hadda waxay mareen 12 qofood ay maraysaa inta hadda kiiskaasi loo hayo oo laga soo wada aruuriyey hoteelkii. Ninkan Cadaado laga soo qabtana waxaa laga helay ninkan afartan nin ee la qabtay nin kamida taleefonkiisii ninkan ula xiriiray. Sidaas in loo ogaado, sidaasaa waxaa la ogaaday hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la hadashay ciidanka nabad sugidda Galmudug iyo booliiska Galmudug, waxayna u sheegeen in ninka noocaasa ay qabtaan. Sidaas horta ninka lagu helay. Lambarkii markii la helay ayaa waxaa la sheegay lambarka ninkan uu wato inuu ku sii dhow yahay Gaalkacyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo Cadaado maray. Warkayga waxaa la rabaa qofka inuu fahmo. Ninkaani waxaa lagu ogaaday lambarka uu wato oo hadda uu yeerinayo ayaa laga wacay saddexda nin, afarta nin mid ka mida, sida uu ila wadaagay walaalkeed gabadha lashay. Horta ninkaan saana lagu soo qabtay. Ninkaana warkayga si fiican u dhegeyso, waa kaartadii la degay. Waxaa la yidhi sheego adiga ninka gabadha keensaday inaad adiga tahay. Bal warkayga dhegeyso, waxna gacanta kuma hayo. Hoteelaan la aaday, waa buuxaayaa la yidhi, bajaajaan qaatay. Hoteelka aniga aan geysanaya ma aqaano, meeluu ku yaalla ma aqaano, magaciisana ma aqaano, boor ku dhegana ma aqaano. Hoteelkii aan tagna waa karaysanay, xataa ninkii saaxiibkay ii kareeyey anigu ma aqaano, lambar layma weydiin. Waa sida saxdaa way. Anigu hadda saan hadlay ayaan u hadli lahaa. Aniga haddii la weydiiyo waxaan dhihi aniga hoteelkan gabadha aan geystay ninkan saaxiibkay ii kareeyey, waa la weydiin karaa, koobiga waa laga raadin karaa. Waxaa la rabaa moogtahay si xataa loo ogaado baaritaanka moogta. Laakiin ninka saaxiibkay aan u dirsaday cunto waaya, aniga hoteelka maxaan ku degay? Ilaa aniga hoteelka ma aqaane, maxaan ku degay? Qaabkee kusoo raadiyay hoteelkan? Soomaaliya Google laga baari maa hotel jiib, laga baari maa. Hotel walba waa jiib. Suuqa Bakaaraha, Howlwadaag, hoteelada ku yaalla dhan waa iska jiib. $20, $15 aad halkii habeen aad ku degi kartaa. Maya waddamadan aan leenahay hotel xaggee noogu dhow intaan goglaha gelino maaha. Waxaan rabaa inaan hay-adaha ammaanka aan ka codsado gacan ku dhiiglayaashii uu ninkan ku jiro, raggii wiilkii baasboorkiisa la helay ee baxsanayay uu ka mid ahaa, ragga kale ee xiran. Xamdi waxaa lagu kufsaday ugu yaraan 8 ama 10 nin ayaa lagu kufsaday. Xamdi waxaa dabaqa looga tuuray dad intaas in lamida. Xamdi gabar intaas Ilaahay xooggeeda uu siiyey, sawiradeeda aad arkasayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabar yaroo soo baxday ah, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, hal nin iyo laba nin daaqad la qaadayo ama oo markuu qofka istaago daaqadu sariirta markay la siman tahay, haa, oo qofka hadduu taagaya caloosh ay ka imaanayso qofka waa laga tuuri karaa. Laakiin daaqad gacan la taagayo, gabar already miir beeshay, miir beeshay oo laga adeegtay, in la yidhahdo waa hal ninaa ka tuuray, wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Bal warkayga dhegeyso, mana qiran inuu isaga tuuray. Xamdi anaa ballansaday, hoteelka anaa geystay, anagana iga baalkii ii sheeg, anoo musqush ku jiray baxday. Waxaana lay sheegay inay shil gashay, dabaqana way ka dhacday. Qof caafimaad qabaa dabaq iska tuuray. Kow, Iyadoo dhimato marxuunay lambarkii kaa qabatay oo kuu sheegtay inay isbitaal taalo. Labo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, kabaheediiyaa musqusha ku galay. Waa cilmi. Sariirta hoosteeda aan ka fiiri, sariirta hoosteeda aan ka fiiri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska ee Galmudug aan uga mahad celinayaa. Waxa waaye dhacdadii labaad ee Galmudug ay qabteen ninkii magaalada Muqdisho dadka ku laayay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa maamulka Galmudug iyo ciidanka Galmudug iyo saraakiisha Galmudug. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaad u tihiin furihii dalka, because markii la yidhahdo Kismaayo ayuu u cararay, inay ku daydaan ciidanka booliiska ee Kismaayo, arxanlaawihii ku cararay halkaas in lasoo qabto. Sida dhacdadii labaad waay, ninkii dadka magaalada Muqdisho ku laayay ee xididka u ahaa oo gabadha aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalada intuu qori qaatay laayay, cararay, waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Ninkaana cadaada lagu qabtay. Waxaan leeyahay marka aan bogaadinaya ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Xamdi cadaalada idinka sugay si gabar walba uga badbaado oo aan ugu qanacno oo arxanlaawayaasha, damiirlaawayaasha, gabdhihii walaaladeenna ah, hooyooyinkeena ah, habrayaasheena ah, dumaashiyaasheena ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabdhaheennii ah u galay sidaas. Xamdi gabadhii iftiinka lahayd ee adduunka iftiin u lahayd, ubaxii maanta soo baxayay, milkiilayaashii dalka, cadaalada idinka sugay. Taariikhda ina xusay, taariikhda booliiska Soomaaliyeed ee maanta jooga, taariikhduna ay maanta marayso 2020-ka, taariikhda ayna xusi doonto. Ummadda Soomaaliyeed cadaalada idinka sugay. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugeen in la yidhahdo 12-kaas nin ee meeshaas ku jira, toddobadaas nin, lixdaas nin, sideeddaas nin ayay ahaayeen wixii dembiga galay, farahoodiina waa laga helay. Waxay aqbaleen shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii reer Muqdisho, hooyooyinkii, abtiyaashii iyo dadkii ehel u ahaa Xamdi. Waxay ogolaadeen inay duugaan kadib markii dowladda Soomaaliya ka codsatay in la duugo marxuumadda, laakiin dhiicaan iyo wax walba laga qaaday, wax dhammaystiran oo dhan dhiicaan iyo kulli laga qaaday, in la duugo way aqbaleen, waana duugeen. Waxaa ka xumaan lahayd inay shacabku intay dowladdooda kalsooni darro ku qabaan ay yidhahdeen duugi mayna gabadhii ilaa raggii naloo dilo. Haddii shacabkii iyo bahalkii Soomaaliyeed oo Xamdi cid walbay ka dhimatee, hal famil kama dhimane, hadday sugayaan oo dowladdii ka sugayaan cadaalad, booliiska Soomaaliyeedna oo sidan keenay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa booliiska Soomaaliyeed in la bogaadiyo. Waxaa la rabaa
Ka hadleen kiiskii ku saabsanaa, Allah u naxariistee, marxuumad Xamdi.
Tacsi kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebtembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin lasoo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hotel lagu magacaabo Marwa Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey Isbitaal Madiina, Isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baaris dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal.
Warkayga dhegeyso, waa baaritaanadii booliiskii CID da ee wada mareen.
Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan.
Dhegeyso.
Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane.
Waa shalay.
Iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu Daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda.
Dhegeyso waka.
Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebtembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiidha la lahayn kiiska, hase yeeshee lasoo qaban karo ama la horkeeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo.
Waa labadii gabdhood.
Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamid ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan islamarkaana.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddii marka ay booliiska codsadeen in gacan laga siiyo oo gacantii ugu horreysaba maanta ay shacabka Galmudug iyo ciidanka amniga Galmudug ay iska kaashadeen in lasoo qabto kuwa la raajoodo oo booliiska u raadinaya, booliiskuna uu sheegay in wax walba ay sidii loogu talagalay ay u socoto, waxaan leeyahay kiiska ininkuu ina hor yaallaa maanta. Xamdina dowladda ay cadaalad ka sugay iyo ciidanka Soomaaliyeed. Haddaad Xamdi u cadaalad fadhi weyseen, waxa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii Xamdi way yaqaanaan cadaaladda meesha u raadsanayaan, way yaqaanaan. Dowladda Soomaaliyana oo ugu horeeyo taliska booliiska Soomaaliyeedna, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddii maanta Xamdi aad baadilnimo shaatiga booliiska adoo u ah aad u fali weysa cadaalad, aday ku imaaneen, maalintaada ayaad dhiminay. Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab, adaa maalintaada dhiminay. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaa idhaahdo guulo la taaban karaa la gaaray. Xamdi arrinteeda meel fiicanay marasaa. Xamdi arrinteeda cid walbaa u kacday, ururka haweenka gobolka Banaadir u kacay, xildhibaano Soomaaliyeeda u kacay, annakaa baraha bulshada uga kacnay, intiina na daawanayaa nala qaatay. Waxaan leenahay gabdhaheenna say u nabadgalaan ee hooyooyinka. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinaa idhaah, maxaa yeele hooyaday aan jeclahay, hooyaday ayaan jeclahay, waxaan jeclahay walaaladay. Waxaan leeyahay cadaalada loo faro dumarka Soomaaliyeed, raggeenni u dhiban yihiin. Haddii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wada gabdhaha ahaan lahaayeen, waxaan aaminsanahay in dumarka Soomaaliyeed cadaalad heli lahaayeen. Hoggaanka dalkana uu taliya booliis gabar Soomaaliyeed ahaan lahayd, oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee maanta gabar ahaan lahayd, meesha ku-xigeen mar laga dhigay, waxaan dhihi lahaa heerkaasna hala gaarsiiyo si ay dumarkeena cadaalad u helaan. Waxaan aamini lahaa inay xaniyaha ka wada jar lahaayeen iyo guska kaf maqaska siin lahayen isagoo nool oto nool. Markii lasoo baaro oo la yihahdo waa la baaray, oo la yihahdo waa lasoo baaray oo waa ku jiraa, waa la caddeeyey farihiisa iyo wixiis, dharka bix in la yihahdo, oo baashi geedaha lagu jaro maqaska weyn tii la keeno jub looga siiyo isagoo meesha taagan, gacmahana saas looga soo laalaadiyo. Nin walba waa arki lahaa, waa ka carari lahaa. Gabdhaheenna ma mudno in intii la xoogo dabaq laga tuuro, ma mudno oo wallahi ma mudno. Waxaan leeyahay arxanlaawayaasha ku soo qaatay lacag inay gabdhaheenni iyo carruurteenna kufsadaan, haddii dowladdu cadaalad ina geen weyso, wallaahi dhagax laynu ku dilaa iyo bilah dhagax laynu ku dilaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wax walba haddii laga dhiidhiyo xaday yeelanayaan, laakiin anaga ka dhiidhiinayn. Waxaa la rabaa dowladda markii la yidhahdo haye waqti mayna siinay, baaritaan ma qaadateen, waqti idin ku filan ma haysataa, maxaa kiiskan loo dhaqaajinaya? Haddana jawaab laga waayo, in CID da loogu wada tago, lagala soo baxo oo 11-koodaba dembiyay leeyihin ma yiri. Ilaan dembi haddii leeyihin dowladda haddii leeyihin, ilaan dembiyay leeyihin waxa loo hayo oo maxkamad loo geen waayo, dembiyay leeyihin. 11-koodaba meeshaa lagu dilaa, sababtoo la ileen ma hayna anaka ninkii dowladdiina dhihi lahayd kan masaakiinkana la sii daayo. 11-ka hadda xiran nin gabadhaan kufsaday ma hayna anaka, laakiin iyaka way hayaan. Maxay iskugu haynayaan marka? Waxaa la rabaa inay cadaaladda horgeeyaan, yidhahdaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, sideeddaa nin waayo sideed gabadha kufsaday, saddexdaa nin dambiilayaal maaha, xorriyaddood dib ha loogu celiyo, saddexdiina tiirka naloo geeya un baahana. Laakiin haddii anaa intaan niraano dad haafan ka reebena may, ilaan haddii kuwii kufsadaan sii deyno, kuwo kale maan dilayna may. 11-kaba CID da inti lagala soo baxaa habeen maalin la guba. Laakiin dowladdaa laga sugayaa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, baashu way dhabaqa beenaysaa. Waxaan leeyahay Xamdi kiiskeeda kiiskii ugu dambeeyey maba lay dhegeysanaya. Hadda ka hor iri gabadhii baar wax lagu kufsaday ayaan hadda ka hor saan leef uga hadlay. Aan waxaa idhi haddii gabadhaas cadaalad hesho, gabdhaha Soomaaliyeedna cadaalad helayaan, iyadoo oo aan ka duulayo inay Xamdi badbaado. Laakiin maysa dhicin. Cadaalad darradii gabadhii baar wax lagu sameeyey ee sidaanoo kale arxanlaawo intuu ballansaday sun biyo ugu daray, isagii rag saaxiibadiisa kufsadeen, hay-adda nabad sugidda hoteelkii la wareegtay, hoteelkii uu isbadbaadiyey, caddaymo uu keenay, kaamirooyin uu keenay, ragga gabadha qolka geystay iyo wixii oo dhan. Markii ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen, ay gabadhaasi ahayd hooyo, bal warkayga dhegeysa, caruur xataa haysatay, haddaanan qaldanayn waa ila xasuusatiin oo malayna. Baar waxaa lagu kufsaday gurigeedana markii la gaaro warshadaha guri ku yaalla ayay deganeed. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii cadaalad la waayo, haddii cadaalad la waayo oo Xamdi cadaalad loo waayo, wallaahi bilaahi tallaahi waddanka tan mid ka xuna ka dhece. Haddii cadaalad tan loo waayo, gabarteennii oo intay rag hoteel geysteen maalin cada kufsaday, xoogay, taleefonkeedii hoteelkii laga soo dhex helay, baasaboorkeeda looga tegey, daaqadda laga tuuray, mid baasaboor carir rabay, mid Cadaado laga soo qabtay, kuwo kale hoteelka laga soo qabtay, waxaasoo dhan dowladdu hadday cadaaladda horgeeni weyso waa laga jawaabaya. Anaa indhahay shacabka wada jira iyo gabadhii Xamdii waalidkeedii si wada jiraan go-aan uga wada qaadanaynaa. Annakaana xabsiga kala soo baxan, maalin cadna jidkaa lagu dilaya. Waxay noqonaysaa in markaasuu nin walba ka cararo. Waddamada Africa oo maalinood ugu horreysay niman gabar kufsaday sida loo ciqaabay aad arkayseen, laysku jabiyey geed intii lagu xeeray, oo wallaahi waxa sidaas loogu ciqaabayay gabaray kufsadeeneen. Annaga ciqaabteenna waxaa waaye, waxaa annaga ciqaab noo ah inay xataa awoodi waayeen ragga intay kufsadeen oo waxay rabaan ka samaysteen ay noloshii xataa u quuri waayeen, iftiinka yarka ay ku jirto ay u quuri waayeen. Waxaa ku kallifay inay dabaqa ka turtaana waxay tahay in haddii la qabto xataa cadaaladaysa helin. Haddii la qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ogaayeen haddii la qabto xataa inaysa cadaalad in la sii daynaya ogaayeen. Waxaan leeyahay wax walboo dhacay waa ognahay. Maanta dowladdeenna ayaan hor fadhinaa si aw taliyaha booliiska gabadhiisa u badbaado, si saraakiisha booliiska gabdhahooda u badbaadaan, si xildhibaanada gabdhahooda u badbaadaan, si anaga gabdhaheenna u badbaadaan, si hooyadaas masaakiinta gabadheeda u badbaado jidka maras. Kulligeen cadaalada u baahana. Waxa dhacaya cid walba waa ogtahay. Xamdi hooyadeeda maanta xaalkeeda waa la ogyahay, Xamdi walaaladeeda xaalkooda waa la ogyahay. Dadaa ku ticir beelay, dadaa ku soo rafaaday, dadaa lacag 24-ka saac ka bixinayay, dadaa bajaajka ka bixinayay, dadaa dhar u gadayey, dadaa bugaagta intaas yaalla u gadayey, dadaa nolosheeda ku ciyaaray. Macquulna maaha, mana dhici doonto in gabar walba oo Soomaaliyeed ee iftiinkii dalka ah, hooyadii dalka ah, Marwe Seynab waa hooyo, Marwe Seynab waa hooyo. Maanta haddii la weydiiyo oo la yidhahdo gabadhaada ka warran hadduu falkan ku dhici lahaa, laakiin annaga dhaqanaan leenahay, Soomaali dhaqanaan leedahay. Geeridu waxay ku fiican tahay qof hada aqoon, waa la ogyahay. Sida aad uga naxay saaxiibkaa dhimashadiisa, qof islaam marka loo sheego ma uga naxaysa. Dheriga guriga oo dabka haddii caawa dariskaan la yidhahdo dadaa ka dhintay, waxaa laga yaba anaga inaan iska quurin, iyakuna caawa dhan ay seexan weynayaan. Soomaali waa la yaqaanaa. Soomaali dabka keliya cidda uu gubayo lay dareemi karta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay Xamdi cadaalad hesha si dalka dhan loo helo. Laba wiiloo yaryar oo Baydhabo lagu kufsaday, Baydhabo oo raga ayaa loo dilay raggii kufsaday, iyagoo xataa xabsi la geey, xataa ma xirneen, 24 hours ma xirneen. Waa la soo qabtay, jidkaa la geey, waa la togtay, bushush madaxa laga togtay. Waxaa la weydiiyey taliyihii iyo maamulkii arrintaasi filay, waxay yidhahdeen.
Maxaaba la isla gaaraaba? Waa la sii daayey iyo qaladay ahayd iyo ninkaan iyo waxay sameeyeen saanay ahayd iyo maxaa la isla gaaraaba? Dib daba ma dhacso. Ahlu Sunna wa Jamaaca Gurceel gabar ayaa maseer awgiis ninkii qabay habeen madow guska goys kaf, waa dhintay, way carartay. Ninkii waa loo yimid, eheladii waa la qabtay, Ahlu Sunna waa la soo xaafadii laga soo saaray, waa la keenay. Dadku waxay dhahayeen waa la xukumi doonaa iyo xabsi daa'im waxaa laga dhihi doonaa iyo wadaa la yidhi aa meydkii kaxee, mala karfan ma la saaran, aa karfanteeda ma wadato iyadana aa geeyaa la yidhi. Meeshii lagu duugayaa la geey, madaxa laga tugtay gabadhii, isagana xaggaa lagu duugay, iyadana intaa lagu duugay. Galmudug naag maseerta iska dhaafe, naag walba waxay tiri markay ninkii fahmi weyse iska kayfur. Waa ku dhiiran weynaysa inay intay saliid u karkariso ay xataa guska goyso, waa isku dayi weyse. Maxaa yeelay hadday disho marxuumkaas iyadana waa ka daba dhimanay. Go'aanaa wada qaadatay. Naag walba waxay tiri iga tag, naaga daar guursanay aniga, ama iska afro ama daarta iska joog, adiga kuu taala. Waa ku dhiiran waayeen inay dilaan. Sidaas si lamida ayay u baahan yihiin dumarkeena in iyakana xadgudubka loo geystay raggii u geystay in la aggeeyo, tash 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 la duug la yidhahdo. Laakiin annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo dowladnimo rabno. Waxaan ka codsanaynaa gabadhiina duugta, haye waaye, cadaaladaa la keenaya, haye waaye, waa iska duugan. Laba gabdhood waa la sii daayey, labadan kale sii daa, labadan kale sii daa. Puntland miya? Kan reeb, kan kii khirta waay reeb. Saan hadda kanay kusoo aruure sheekadana aad u jeedin, hadda kanay kusoo aruure, ninkii dila waa kala leey, inta kale 11 geed fasaxati. Waa dhaqan la ogyahay. Nin walba wuxuu leey walaalow cunugan ii sii daano, dambiga already dhinaa ka sheegtee, hadduu ku jiray xataa lacagaan bixina sii daa, waa la ogyahay. Puntland aad u jeedno gabadhii Caasho maxayd, gabadhii iriista ahayd, saddex nin kufsatay ee la caddeeyey ee laga helay dhicaankii. Waxaa la yidhi labana waa la dilaa oo tiirkii waa nalka qariyey, midna waxaa la yidhi lacag qaata oo diyadeeda annaka aan bixinay. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ka tagatay Xamdi, Ilaahay wax kheyr qaba Allah in kuu duwo. Wiilasha walaalada iyo saaxiibada iyo anigoo kalaana qalbiga Allah inii dejiyo. Xamdi insha Allah annaga naga wada tagtay, cadaalada hele. Dowladdana waxaan ka suganaa cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan in raggii Xamdi kufsaday miidiya la hor keeno, wejiyadooda nala tuso, tiirka nala geeyo ayaan codsanana. Weli dadku dowladnimay raadinayaan. Haddii marka dumarkeena loo asxaan falin, beri guri kale ka dhaceen. Beri waxaa imaanaya gabadhaa meeshaan ku dhimatay lama yaqaan wax dili, lama yaqaan wax dili ayaa imaanaya. Ilaan dulmigii Xamdi ayaan waxba laga qaban waay oo kii ugu faraj xumaa ah. Waan salaamayaa insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo wixii ka soo kordhay shirka magaalada Muqdisho waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa inii sheegayaa ilaa beri iyo beri dambe waa kala nasan doonaa, arrimo kale oo siyaasadan geli doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho wadatash ayay nimankii aadeen. Axmedoobe iyo Deni waxay yidhahdeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la soo tasheynaa, markaas kabacdi aan saxiixanaa. Waxay ka cabsoodeen iyaka oo aan nimankaas u sheegin inay saxiixaan. Xalanaa laga soo qasbay caawa way yidhahdeen, laakiin waqti aan u baahanay, wadatashi aan aadana, wadatashiyaa la wada aada. Marka madaxweyne Farmaajona waxaa la yidhi nimankan faraha ka qaad, dhowr kooberi ha la soo kulmaan nimankan, ha soo nafisaan, nafis ha soo helaan, kabacdi waa loo yeeraa, halnaa looga yeeraa, waxaa leeyahay taga. Marka shirkii halkaas uu ku eg yahay. Maamulada kale waxay isku raaceen in la dardar geliyo shirkii Dhuusamareeb, la dhaqan geliyo, Xaliim Yarey ay sideed ahaato ayaa lagu heshiiyey. Laakiin wax kale oo intaas ka baxsan maanta ma hayno. Laakiin shirkii gebi ahaanba waa xirmay, ilaa wiig ka bacdi ayaa laisku soo noqon doonaa, iyo laba wiigba ma ogaan karno. Laakiin beri iyo beri dambe iyo shirki waa saas wadatashi laada. Anyway, wadatashi ay nimankii la soo tashanayaan ay leeyihin nimayo maxaa sameynaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambareelka furleegna saarto. Waan salaamayaa dhammaantood, waan kaga mahad celinayaa inta caawa dhan komediyada dadka noo sheegay. Waxaan ka codsanayaa komediyada dadka caytamaya sida wiilkii oo kale iisoo sheega, iyada oo aan la ogeyn oo la dareemin, tartiib aan u taabeena.
Dadku waa xanuunsan yihiin. Marxuun ma yaqaanaan, Xamdi waa dhimata ma yaqaanaan, madaxweyne Farmaajo ma yaqaanaan. Waxay iskaga hadlayaan diin iyo dhawa. Maxaa iyada geeyey dabaq sharmuute hala kufsado amid iska soo qora. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad wada xanuunsan oo marxuumad dhimatay oo in wax walba ay geysteen inaad tirahda Allahu naxariisto, wax walba ay geystay Allahu naxariisto, dembi yaa lagaaga qorin, adig dembi adiyaa lagaaga qorin, marxuumad kaa hooseedo. Marka waxaan leeyahay dadka waa dad wada xanuunsan, waa dad dhaqan iyo diin aan lagu dhalin, waa dad aan dowladnimo ku soo korin. Ha la yskaga dul qaato qofka ninkaasoo kale isoo waa waxaa tiraa guddoomiye qofta ay noocaas ugu qoran tahay tuur abaar ka bacdi bab waa tuura, ama aniga ha ceyso ama madaxweynaha ha ceyso ama marxuumadda ha ceyso, iyadoo aan loo sheeginba aa leeyahay qolkaan ma lagaaga baahna, tartiib iska baxday, iska bax tartiib, maba loo sheegaya dhag. Iyada hadhow waxay dhihi doontaa qadka maxaa kaaga dhacay, taleefonka fiiri, qor magaciis wey, kabacdi way fahmaya in meesha laga tuuray. Anigana hadday soo wacdo iga qaad, hadday tira xataa kama qaaday oo Ilaahay ogyahay. Qof caytamaya oo qof fareniska kamid a caynaya, aniga caynaya, madaxweyne Farmaajo caynaya, baloog haddaan ku qabto hooyadii hadday soo wacdo ka qaadi ma, hooyadii hadday soo wacdo wallahi inaan ka qaadin. Hooyo waxaan leeyahay iska daa, waxaan ka qaadaa 2 sano kabacdi aan ka qaadaa, dhaqankaa soo barto, dhaqan celin waa meeshaan, dhaqan celin waa cidna in laga caay ma ogoli. Qofkii caay raba Facebookkaaga waa haysataa, ku qor, ku qor cay, ciddaa rabta cay, adaa Ilahay kuula xisaabtamaya. Waan kaga mahad celinaya, Allah ina sharf. Aniga guusheeda waa guushiin, caafimaadkayga waa caafimaadkiin, horumarkayga waa horumarkiina. FIFA nabadii nolol.